Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Weerar qorsheysan oo lagu dilay hogaamiye sare iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Xagarey ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo baahiyey muuqaalka duuliye u shaqeynayay Qaramada Midoobay oo ay gacanta ku dhigeen.
Dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda u dhexeeya oo ka dhacay deegaan ku dhow magaalada Baydhabo.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka hor yimid hinsharciyeedka cadaaladda da'yarta oo maanta ay ansixiyeen xildhibaanada golaha aqalka sare.
Somaliland oo shaaca ka qaaday in sanadka cusub ay geli doonto soo saarista shidaalka laga helay deegaanadeeda.
Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya isarsaaseen laba askari ku dhex martay Dayniile oo sababtay dhimashada qof shacab ah.
Dowladda Finland oo ugu baaqday Ukraine inay Ruushka uga tanaasusho dhulkii looga qabsaday si dagaalka loo soo afjaro.
Iyo xukuumadda Australia oo meel marinaysa sharci lagu xakameynayo hubka kadib toogasho dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacday dalka.
Waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah ila ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa maalin Isniin ah, taariikhduna waa 15-ka bisha Diseembar sanadka 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkeena duhur soo saaray. Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada.
Aynu ku bilownay weerar qorshaysan oo laga fuliyey qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu dilay maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab iyo xubin sare oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka mid ah, sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Howlgal qorsheysan ayaa ciidamada deegaanka ee macawisleeda ay ka dagaalamo deegaano hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen tuulada Xagaari oo hoos tagta degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa waxay la beegsadeen ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee halkaasi ka dagaalanto xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo horjooga la socday, kuwaasoo la sheegay inay u qaabilsanaayeen Al-Shabaab waxyaalaha ay ugu yeereen sakawaadka. Horjoogaha ciidamada difaaca deegaanka ay ku dileen howlgalkan qorsheysan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdi Xaashi. Ciidamada difaaca deegaanka ee macawisleyda ay sidoo kale ku dileen xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab oo ilaalo u ahaa horjoogahan ay ku dileen ciidamada difaaca deegaanka tuulada Xagaari oo hoos tagta degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in ciidamadii difaaca deegaanka ee macawisleyda ee howlgalka qorsheysan qaaday kuna soo dileen horjoogo iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka Xagaarin ay ka fuliyeen ayaa si nabadgelya ugu soo laabtay fariisamadii iyo howlgalladaasi ay ka qaadeen. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socday howlgallo ballaaran ay wadeen ciidamada difaaca deegaanka ee macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo lala beegsanayay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda, kuwaasoo ku sugan qaybo ka mid ah bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa baahiyey muuqaalka duuliye Qaramada Midoobay u shaqeynayay oo gacanta ugu jiray. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa baahiyey muuqaal uu kasoo muuqday Olenig Alexander oo u dhashay dalka Ukraine, kaasoo gacanta ugu jira maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ninkan ayaa ahaa kabtaanka diyaaradda helikabtar ah oo ay leedahay Qaramada Midoobey. Diyaaradda ayaa la sheegay inay markaa ku degtay dhul ay Al-Shabaab maamusho kadib cilad soo wajahday bishii January sanadkii hore ee 2024 agagaarka magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyadoona kusii jeeday aagga degmada Wasiila. Tan iyo markaas duuliyaha iyo shaqaalihii kale ee saarnaa.
Diyaaradda ayaa la sheegay inay ku jireen gacanta maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Muuqaalka la baahiyey ee Olenik Alexander ayaa ka codsaday dowladda Ukraine iyo Qaramada Midoobay inay wadaxaajood ka galaan sidii markaasi loo sii deyn lahaa isaga iyo shaqaalaha kale ee gacanta ugu jira dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Sidoo kale duuliyaha ayaa baaq u diray madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski iyo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, isagoo ka dalbaday in aan la hilmaamin xaaladiisa lana dedejiyo dadaalada markaasi lagu xaqiijinayo xuriyadooda, maadaama ay gacanta ugu jiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan waxay gacanta ku dhigaan diyaaradaha u shaqeeya Qaramada Midoobey ee markaasi ciladaha soo wajaha, kadibna markaa ay ku degtaan deegaanada ay ka arrimayaan Al-Shabaab, taasoo u suuragelisa in ay gacanta ay ku dhigaan shaqaalaha diyaaraddaasi saaran iyo sidoo kale waxyaabaha kale muhiimka ee diyaaradda markaasi ay wado.
Dagaal u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa waxauu ka dhacay deegaan u dhow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida warkan ay ku faahfaahinaysa wariyaheena Zahra Cabdirasaaq Maxamed.
Saacadihii lasoo dhaafay dagaal culus ayaa ku dhex maray deegaanka Buurjeed oo ku yaala banaanka magaalada Baydhabo ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaaqa rasaas culus oo labada dhinac isweydaarsadeen, ayagoo intaas ku daray in cabsi xoogan ay soo wajahday shacabka ku nool halkaasi. Ilo amni ah ayaa sheegay in dagaalka lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, halka laba kalena ay soo gaareen dhaawacyo culus. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa in ciidanka dowladda uu khasaare soo gaaray, inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn tirada khasaarahaasi. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday dib loo riixay, islamarkaana kooxda la gaarsiiyey jab xoogan. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa iyaguna ka hadlay dagaalka, iyagoo sheegay inay dileen askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda, balse ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashadaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa marar badan weeraro ku qaada saldhigyada iyo fariisimaha ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya.
Sahra, waad mahadsan tahay. Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in sanadka cusub ay gudageli doonto soo saarista shidaalka laga helay deegaanadeeda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa hadalkan ka sheegay shirka bandhiga macdanta Somaliland oo maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Ciro ayaa tilmaamay in mashruucan uu yahay mid muhiim u ah horumarka dhaqaale ee dalka, balse ma uusan bixin faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan waqtiga rasmiga ah ee soo saarista, goobaha laga bilaabayo ama shirkadaha ku lugta leh. Sidoo kale wasiirka macdanta Somaliland ayaa isaguna sheegay in howsha shidaal qodistu hadda ay tahay mid miiska saaran oo lagu gudageli doono dhammaadka sanadka soo socda. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xili Somaliland ay dadaal ugu jirto soo jiidashada maalgashi shisheeye, gaar ahaan dhinacyada macdanta iyo tamarta.
Qaar ka tirsan senatarada golaha aqalka sare ayaa waxay kasoo horjeesteen meelmarinta hinsharciyeedka cadaaladda daa'irta Soomaaliyeed, kaasi oo markaa cod loo qaaday. Senatarada qaarkood ayaa markaa dood ka keenay sharcigan, iyadoo oo markaa ugu dambeynse laga adkaaday oo la meelmariyey. Intii ay socotay dooda hinsharciyeedkan, senataradii ka horyimid waxaa kamid ah Senatar Muuse Suudi Yalaxow, kaasi oo tilmaamay inuu ka aragdoon yahay xildhibaanada kale ee golaha aqalka sare, waxaana uu sheegay in diinta Islaamku ay qabto in qofka da-da uu ku qaangaarayo ay markaa tahay 15 sano, halka hindsharciyeedkan uu dhigayo in qaangaarinda sharci ahaan ay noqonayso 18 sano. Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu tilmaamay in arrintan ay ka hor imaaneyso markaa shareecada Islaamka, ayna markaa tahay mid baalmarsan sharciga markaa diinta Islaamka marka loo eego da-da qaangaarka. Waa kan Senator Muuse Suudi Yalaxow oo arrimaha ka hadlay.
Sidii noogala qaaday aa loo soo celishay bababababa wax tirimee. Gudoomiye, waxaan rabnay 15 saan waaye, 18na saan waaye ina la yidhaahdo. Culummadaa kala cadday kartaan. Wasiirku culummo waaye, waa oga, laakiin hayehe mataqaanaa kulligeyn madaxayna ma fura karin. Anigu weliba saaxibkay waay.
Madaxayna waxaa furto kana waasaan, kana waasaan. 15 qaangaarku diinta qabto waay. 18 xukunkaas markuu ku dhacaya kama dambeesa waay inay soo qoraan laga rabo. Siday u qaadeen guddoomiye meelay u dhigeen, leesma warsan, culumana lama wicin, sideedu waay. Inaan ku oonno meel cidlaa looma baahna. Guddoomiye, walax la hubo meel hala saaro, 15na qaangaarka diintu qabtaa laga dhigo, 18na qofta wixii maxkamadu siday rabto ka gaari karto ama howsha la rabo lagu qaban karo ha laga dhigo. Wasiirkiina waa kan. Asalaamu calaykum.
Senator Muuse Suudi Yalaxow waxyaabaha uu ku doodaya waxaa ka mid ah in sharcigan qodobada ku jira qaarkood, gaar ahaan kan ka hadlaya da-da qaangaarka, uu ka hor imaanayo ee markaa diinta Islaamka, iyadoo ugu dambeynna xildhibaanada golaha aqalka sare ay sharcigan meel mariyeen.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya israsaaseyn degmada Dayniile ku dhex martay askar ka wada tirsan ciidanka dowladda, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya israasaasayn degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ku dhex martay laba askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaa inta la xaqiijiyey israasaasayntaasi ayaa waxaa ku dhintay wiil bajaajla oo la sheegay inuu dhowaan dalka dibaddiisa ka yimid. Israasaasayntaasi kadib ayaa waxaa goobta soo gaaray laamaha amniga ee dowladda, iyagoona la sheegay in gacanta lagu dhigay labadii askari ee halkaasi isku rasaaseeyey. Mid ka mid ah goobjoogayaasha ku sugan halka ay dhacdadani ka dhacday ayaa Raadiyo Kulmiye uga warramay sida wax u dhaceen.
Waxaa ku dhintay naftiis ku waayey marxuum oo bajaajle ah oo goobta marayay. Runtii marxuumkaas intan runtii degmada khaasatan xaafadda Gubta, waaxda Barwaaqo, halka aan ka joogo Radio Kulmiye, run ka dhacday shaqaaqo u dhexaysay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan laba askari oo mid uu yahay ilaalo qaran oo soo fasax qaato, goordhow furmaha ka imaadeen, guriisuu ku sugnaay, askarikaas arkeen, qoreys ku qabteen. Kadib waxaa dhex martay israaseen dhex martay weliye. Mar haddii laba askari isxabadaysay in halkaasi khasaaro ay ka dhici karto. Runtii halkaasi waxaa ku dhintay naftiis ku waayey marxuum oo bajaajle ah oo goobta marayay. Runtii marxuumkaas intan runtii mar dhow ayuu ka yimid dibadda, isla markiiba annaga goobtaan ku sugnaay meelkiisi ayaa waxawaaye mara saarnay. Waxa waaye marxuumka kadib marka maraha saarnay, ilay kuma daraadee goobtu waxay isku bedeshay sabaxan iyo buuq. Marka isku bedeshay kadibna waxaa baxsadaba ninkii dilka geystay oo ahaa ilaalo qaran. Wallaahi runtii laamaha amniga goobta waa soo gaareen, goobta wax ka dhacayeenna waa dareemi kartaa weli. Waxa waaye goob saldhigga ag dhow yaha waaye, xarunta saldhigga agtiisa waa shabag waaye, xeradana wax yara jirtaa. Intaas ay xabad socotay ciidanku meesha waa ka buuxaa, waa soo bixi karaan, taliya soo bixi kariyaan, hasaatee gadaal dambe ka soo baxeen. Sidaba ahaato ninkii dilka geystay ayaa bajaajla kale dumarka wuxuu yidhi iqaad amba waa kugu daraa. Kadib marka waxaa soo gaara meesha laamaha amniga soo gaaray. Markay soo gaaray laamaha amnigu waxay sameeyeen baaris. Ninka dilka geysta waa la yaqaanaa, ilay kuma daraa, ilaa qaran ka tirsan yahay. Waxa waaye ilay kuma daraadee waxaa kor iyo hoos waxaa waaye raadiskiisa galay, waa raadiyey, baabuurtaa lagu raadiyey, waa la soo qabtay, gacantaa lagu soo dhigay, gacantaana lagu hayaa. Iyay kuma daraadee laamaha amnigu gadaal dambe kasoo barteen markii kuwa waaxda ku sugan ee soo bixi waayeen kadib.
Ma ahan markii ugu horreysay israasaasayn noocan oo kale ah ay ku dhex marto askar ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo muddo dhowr jeer ah ay sidaan oo kale ay dhacday, waxaana israasaasayntaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Halka warkaas duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Xukuumadda Australia ayaa ka doodaya in la keeno sharci looga hortagayo hubka sharci darrada ah iyo dadka hubka haysta, kadib markii magaalada Sydney ee dalka Australia shalay ay ka dhacday toogasho sababtay dhimashada 15 ruux, dhaawaca 40 kale. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Anthony Albanese ayaa sheegay In markaa golaha wasiiradu ay keeni doonaan qaraar lagu mamnuucayo in hubka sharci darada ah ay haystaan dadka shacabka ah ama dadka kale, taasi oo ay sheegeen in looga hortagayo inay dhacdo tii shalay ka dhacday oo kale Sydney, taasi oo sababtay dhimashada dad ku dhow 20 ruux iyo dhaawaca ku dhowaad 50 kale. Waxay xukuumaddu sheegtay sharcigan in looga hortagi doono in qof kastaahi uu hub helo, taasi oo markaa mararka qaar keeni karta khatar le ku aadan in markaa toogasho bareera loo geysto dad shacab ah, iyadoo shalay munaasabad Yuhuuddu ay ku lahaayeen meel xeeb ah oo ku taala Sydneyna ay markaa ka dhacday toogasho dad badan ay ku dhinteen. Xukuumadduna haatan waxay ka fakaraysaa in sharcigan markaa lagu xakameeyo hubka si looga hortago toogasho kale oo wadanka ka dhacda.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Finland Alexander Stubb ayaa sheegay in Finland ay tahay dalka keliya ee darisla ah Ruushka oo awooday inuu laba mar iska difaaco Ruushka, balse waxa uu qiray si duulaanka uga imaanaya Ruushka loo joojiyo inay uga tanaasuleen 10% dhulka Finland. Ruushka waxa uu hadda doonayaa wax ka badan 30% dhulka Ukraine si uu u joojiyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, iyadoo madaxweynaha Finland uu muujinayo inaysan jirin wado aan ahayn Ruushka in looga tanaasulo dhulka uu ka haysto Ukraine. Waxaa weli socda dadaalo la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Ruushka iyo Ukraine, iyadoo Ruushka uu doonayo inuu la wareego dhulkii uu ka qabsaday Ukraine bilowgii dagaalka.
Warkii duuraad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.